Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay xikmad oo lagu gaaro guusha. Dhegeysi wacan. Jeebabka faaruq ah kaama hor istaagi karaan inaad guulaysatid, laakiinse aqli faaruq ah ayaa ah midka arrintaasi ugu sameeyo. Guushu waxaa iska leh kuwa xirta dharka geesinimada si ay wax u sameeyaan. Waxaase naadir ah inay guushu noqoto saami ay yeeshaan fuliyaasha ka baqaya caaqibada guuldarrada. Guushu ma lahan waqti xadidan oo ay ku egtahay, guuldaraduna ma ahan mid joogto ah. Guushu waxay leedahay macaan u khaas ah, keliya waxaad dhadhamin kartaa markaad soo dhadhamisid macaanka fashilka. Guushu ma ahan dhammaadka nolosha, fashilkuna ma ahan dileega nolosha. Waan jeclahay marka aan maqlo dadka oo idhahaya arrintaasi lama xaqiijin karo, sababta oo ah wax badan baan soo joogay oo ay dadku dhihi jireen weligaa guulaysmaysid. Guushu macnaheedu waa inaad heshaa wixii aad doonaysid. Farxaddu macnaheedu waa inaad jeclaataa wixii aad kasbatay. Fadlan daawade, subscribe noo saar una share garee asxaabtaada kale. Waad ku mahadsantahay daawashada fiidiyoga.